Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaan habeenimadan warka waxay noqonayaan: hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka oo shir jiraad ku qabtay magaalada Beledweyne kusoo horjeestay imaashiha Cali Guudlaawe. Dagaal mar kale dib ugu qarxay degmada Gurceel. Maamulka Puntland oo bandow kusoo rogay shacabka deegaanada Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baaq daqdi ah kasoo saaray colaadada ka taagan Gurceel. Maamulka Puntland oo ka hadlay dab baabi'iyey xarun warshad oo ku taala magaalada Boosaaso. Bashiir Koobe oo maanta loo dhaariyay xilka uu ra-iisul wasaare u magacaabay. Dibadan waxaad ku daawan doontaan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Talyaaniga oo la maxkamadeynayo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo idiin sii ambaqaadi doonto anigoo Ramle Cismaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo odayaasha dhaqanka oo shir jiraad ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen imaanshiyaha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee magaalada Beledweyne uu imaanayo. Suufaahinta warkaan ugu sii ambaqaadayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu sheegay in xiisadii ka taagneyd Beledweyne ee la xiriirta diidmada maamulka Hirshabeelle uu soo afjaray, islamarkaana magaalada Beledweyne uu imaan doono Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxaa arrintaasi maanta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, iyagoona been abuur ku tilmaamay warka ka soo baxay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, islamarkaana haatan uusan Beledweyne imaan karin Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale odayaashii sidoo kale Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxay sheegeen in Beledweyne ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo 25 kursi oo ka mid ah lagu dooran doono Beledweyne. Waa kuwan odayaashii sidoo kale Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo la hadlay warbaahinta.
Shirkeenna jaraa'id waxaan ku beeninaynaa warka shalay uu Dabageed miidiyaha mariyey oo uu ku lahaa waxaan keenaynaa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe inaan la keeni karin horaan u sheegnay, mana imaan kara Beledweyne, shaqana kuma laha. Dadka Ilaahay qoloba meeluu makaniyey. Reer Hiiraan ayagaa iska leh. Shabeellada Dhexe iyo cidduu matelo asagaa yaqaana Cali Guudlaawe. Wax shaqa aan ku leennahay ma laha, mana imaan karo Beledweyne. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa caddaynaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, Dabageed shalay wuxuu yidhi Cali Guudlaawe waxaa la yidhahdaa buu yidhi Cali Baari, Cali Baraf, Cali Barafaa la yidhaha. Cali Baraf hadduu asaga ula baxay, annaguna waxaan leenahay Cali Xaasid, Cali Xaasidaan leenahay, Cali Kulayl, Cali Dhibaato, Cali Imtixaanaan leenahay. Hadduu asaga Cali Baraf ula baxay, annagu intaasaan leenahay. Dhibaatada iyo iska dabajiitanka iyo muxuu ahaa kelitelisnimada asaga kama horrayn. Midda kale waxaan caddaynay, horeyna loo cadday, haddanaan caddaynaynaa oo aan carrabka ku adkaynaynaa, 25-ka kursi oo Beledweyne la raba in lagu doorto waa soo dhowaynaynaa, diyaaraan u nahay, ma diidanin, oggolaan u nahay. Reer Hiiraan oo dhan waa wada oggol yihiin, annaguna diyaaraan u wadanaa dhammaanteen.
Waxa uu sheegay iyo waxa uu yidhi haddii Alla idmahayo, dhaqankii Hiiraanaan la kulmay, kacdoodkii aan la kulmay, wixii bulshadii Hiiraanaan la kulmay, waa soo dhammeeyey. Waxa uu yidhi Dabageed been waay, waxba kama jiraan.
Wax uu dhameeyey ma leh. Anigaan markii Hirshabeelle hadda ugu dambeysay oo la dhisayay, waxaan ka mid ahay dadkii cambaaraynayey arrimaha uu madaxweyne ku-xigeenku, haddii la yidhaah, uu ka samaynaya iyo musuqmaasuqo iyo sida kuraasta u maasuqmaasuqa raggii ka hadlayaan ahay. Aniga iyo beeshiidaba dhammaan nalama hadlin, nalamana fariisan. Dhammaanna reer Hiiraan oo dhan waa sida. Been buu sheegay. Waxaan ku beentaynaynaa hadalka uu shalay ka sheegay idaacadda uu yidhi wixii Hiiraan ka jiraan soo dhameeyey, waa beentiis.
Magaalo nabadda in dhib loo horseedo waxaa ka qurux badan in nabaddaas Ilaahay ha siyaashaliira iyada lagu ilaaliyo. Hadda shalay wararkeena soo gaarayay in la heshiiyey, firadii laga bixiyey, lagu soo dhaweynaya Cali Guudlaawe, sidaas inay magaaladu diyaar u tahay. Waxaan caddaynaynaa inaysan diyaar u ahayn, aanan heshiiskaas ogeyn, aanan maqal laba meelay ku wada hadashay iyo meelay ku kala tagtay midna aanan ogeyn. Waa yimid, waa baxay, warbixintu intaasay nagu soo gaaraysa.
Cali Guudlaawe iska keen maaha, wax Dabageed uu leeyahay maaha. Cali Guudlaawe waa nin reerow ka dhashay, dadow ka dhashay, meeluu leeyahay. Wax wada hadala iyo waxna dhex maray midna ma jirto. Inuu marka dadka isku dilo Dabageed oo yidhaahdo Cali Guudlaawe waa imaanayo, oo dadka kiciyo Xawaadle, oo Cali Guudlaawe dadka ku sii dhibo oo ku sii dilo, xaq uma laha. Intaas waxaa ii dheer waxa waaye, Dabageed nooma dhaho, noomana yidhaahdo, shaqana iskuma lihin. Waxa uu rabo iyo ujeeddada uu doonayo waxay ahayd in xildhibaanada federaalka aan lagu dooran Beledweyne. Haddii lagu doortane inuu asaga mas'uul ka noqdo uu laaluush ka qaato. Annagana waxaan doonaynaa xildhibaanno Xawaadla ah ama reer Hiiraana oo xur.
Wararkii ugu dambeeyey ee xaalada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa inoo soo koobayay Yaasiin Cali Axmed.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Hiiraanweyn. Waxaynu dul tagaynaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalinkii labaad uu ka soconayo dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya. Dagaalka waxa uu ka culus yahay kii shalay dhacay marka loo eego khasaaraha iyo sidoo kale waqtiga iyo sida dagaalku uu soconayo. Labada dhinac waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan ee darandooriga u dhaca. Waxaa markaasi dhaawacyo fara badan, dhimasho laga soo warinaya gudaha degmada Guriceel. Sidoo kale burbur xoogan ayaa gaaray dhismayaal badan oo ku yaala gudaha degmadaasi. Cisbitaal ka mid ah kuwa ku yaala degmadaasi ayaa hoobiyaal iyo jugta rasaas culus ay markaa ku dhaceen, kaasi oo qeybo kamid ah burburisay. Haddii aynu eegno magaalada Gaalkacyo, waxaa lasoo warinayaa in isbitaal si gaar ah loo leeyahay oo gudaha magaaladaasi ku yaala oo la gaarsiiyey dhaawacyada saraakiil ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca ee markaasi Galmudug halkaa ku tagtay, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay. Maamulka isbitaalkana tallaabo adag ciidamada dowladda ay ka qaadeen. Caabudwaaq haddii aynu eegno, waxay soo saareen digniino ku aadan in dhaawacyo Ahlu Sunna aanan la soo gelin karin gudaha degmadaasi, sidoo kalena isbitaalada aanay qaabili karin qof kusoo dhaawacmay dagaalkaasi oo garabka Ahlu Sunna taabacsan ah. Marka intaa laga yimaado, waxaa jira saacado kooban oo maanta heshiis labada dhinac ay markaa ay xabadda ku qaboojiyeen, walow aanan la ogeyn halka labada saacadood labada dhinacba ay markaa u kala jihaysteen. Hase haatee dagaalka weli waa uu soconayaa, waxaana lasoo warinaya amaba ka dhashay dagaalka khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba kala gaaray. Aagga jaamacadaha oo dagaalka intiisa ugu badan barqanimadii maanta uu ka dhacay ayaa xilligan u muuqanaysa mid laga guuriyo oo duleedka saldhigga oo saraakiil ciidamada dowladda ah lagu dilayo oo xilligan dagaalka uu ku xoogan yahay. Xaaladda Guriceel waa ay sii qasmaysaa. Dadkii ku dambeeyey ee ugu dambeeyey ayaan isaga baxay oo xaaladda way sii qasmaysaa mar waliba markaad ka eegto muuqaalada iyo sidoo kale sawirada oo lagu daray xoogaha aynu halkaa ka helayno. Maamulka Galmudug, gaar ahaan ciidamada dowladda, waxa ay barahooda ee bulshada ay ku daabaceen inay soo afjari doonaan saacadaha soo aadan Ahlu Sunna Waljamaaca, balse waxaa muuqanaysa in labada dhinacba aysan awoodoodu aysan sidaa markaa u kala fogeen, maadaama muddo ka badan 24 saacadood dagaalka uu ku dhow yahay, welina aysan jirin cid guuli qaadatay, Guriceelna aysan hal dhinac gacanta u gelin, labada dhinacba ay qeyb markaa kaga sugan yihiin. Waxaa isu soo taraya baaqyada ay jeedinayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo lagu dalbanayo in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadyadaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan Maamulka gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed maanta shir ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka mid ahaa dadkii baaqa nabadeed jeedinayay ee u jeedinayay dhinacyada ku dagaalamaya Guriceel. In ka badan 60 qof oo u badan ciidamo labada dhinac ah iyo sidoo kale saraakiil ayaa ilaa inta la ogyahay dagaalkaasi ku geeriyooday. Dhaawacu waxa uu ka badan yahay 70 meeyo oo isugu jira shacab, ciidan labada dhinac ah. Guriceel oo ahayd goob nabdoon waxa ay markaasi noqonaysaa goob colaadeed muddo saacada ah. Indhaha Soomaalida idil ayaa kusii jeeda, baaqyada kala duwan ee labada dhinac loo jeedinaya ayaa issoo taraya, balse waxaa jirta kala duwanaansho ah eedda cidda la saarayo. Dadka qaar waxay eedeymo u jeedinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo ay leeyihiin waxaad tihiin dowlad, waxaana qalad ah in xabad aad wax ku raadisaan beddelkii xal wax ku raadi lahaadeen. Dadka qaar ayaa is aaminsan in Ahlu Sunna damaceed ugu weyn uu yahay la wareegidda iyo maamulka guud ahaan maamulka Galmudug inay la wareegaan gacan ku hayntiisa, taasina ay tahay in xilligani oo munaasab ah islamarkaana weli aysan fircaamin amaba aysan weynan laga hortagay tahay. Haddaba daawade, adigu sidee baad u aragtaa in lagu xalin karo colaada ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud? Yayse tahay cidda qaadanaysa mas'uuliyadda dhimashadii dhalinyarada halkaa ku geeriyootay?
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu baaq degdeg ah kasoo saaray xaalada ka taagan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Mano Xuseen Cabdi ayaa inoo saamqaadaysa warbixinta warkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka khasaaraha badan geystay ee maalintii labaad ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna. Xasan Sheekh oo qoraal soo saaray ayaa wuxuu marka hore tacsi u diray dhammaan ehladii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday dagaalkii Guriceel, waxaana uu caafimaad degdeg u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay oo u badan askar ciidan. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa ku baaqay in si degdeg ah oo shuruud lahayn loo joojiyo dhaliilada colaadeed ee taagan, islamarkaana uu tilmaamay in dagaalka uusan xal keenayn, khilaafaadka siyaasadeedna uu abuurayo kala fogaansho hor leh. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada waa inay qaataan kaalintooda ku aadan deminta colaadda. Lama aqbali karin dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed uu daadanayo, bulshada inteeda kalena daawato, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaasi kusii qoray qoraalkiisa madaxweynihii hore ee dalka: kala aragduwanaanshaha siyaasadda waa in lagu xaliyaa miiska wadahadalka, iyadoo la dhowrayo jiritaanka sharciyada iyo nidaamka dowlad goboleedka Galmudug. In ka badan 25 ruux ay ku jiraan saraakiil ciidan ayaa ku geeriyootay dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo ciidanka Ahlu Sunna, waxaana ku dhaawacmay 60 qof sida la xaqiijiyey.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu bandow kusoo rogay shacabka ku nool deegaanada Puntland. Sidoo faahinta warkaan ugu sii ambaqaaday Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu baaqay ciidamada booliska ee gobolka Bari inay ku sugnaadaan goobahooda shaqada marka laga reebo ciidamada ku jiro xaqiijinta ammaanka gobolka, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday iyagoo u dhiiranaya shacabka. Taliyo Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in la xiri doono isku socodka gaadiidka 24-ka saac laga bilaabo 6da maqrinimo ee caawa dhammaan degmooyinka gobolka Bari, waxaana uu bulshada faray in ay qaataan awaamiirta. 25-ka bishan oo biri ku beegan ayaa la qorsheynayaa in saddexda degmo ee kale ah Qardho iyo sidoo kale Ufan in ay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaan ee qof iyo cod ah, waxaana socdo diyaar gurigii ugu dambeeyey.
Bashiir Goobe oo maanta loo dhaariyey xilkii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dhowaan u magacaabay. Mustafa Cali Cadow ee faahinta warkaa inoo sii ambaqaadaya.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac Goobe ayaa maanta lagu dhaariyay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mahad Cabdalle Cawad, xildhibaano iyo wasiirar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Bashiir Maxamed Jaamac Goobe ayaa lagula dardaarmay inuu dardar geliyo shaqada loo igmaday ee ah wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay Bashiir Goobe u magacaabay xilka wasiiru dowlaha ee wasaaradda howlaha guud, waxaana xilkaas 24-kii Janwari 2020-kii iska casilay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilligaasi ah musharax madaxweyne.
Magacaabista Bashiir Goobe ayaana qayb ka ahayd heshiiska habeenkii Jimcaha ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ee lagu soo afjaray khilaafka muddada dheer u dhexeeyay labada dhinac ee sababtu ahaa kala jabkii hay'adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay dab baabi'iyey warshad ku taala magaalada Boosaaso. Sifaahinta warkaan nagu sii ambaqaadayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Dab aad u xoogan ayaa barqanimadii maanta ka kacay xarunta warshadaha isbuunyada Tabaarag ee ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana dabkaasi uu socday saacado xiriir ah, balse markii dambe ayaa lagu guuleystay daminta dabkaasi. Dabkaani ayaa waxaa gebi ahaanba ku gubtay matooro iyo agab kale oo lagu sameynayay isbuunyada oo yaallay xarunta, islamarkaana waxaa daminta dabkaasi xoogan ku guuleystay gaadiidka dabdamiska dowladda hoose ee Boosaaso iyo dadweyne aada u fara badan. Duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dabkaani ka kacay xarunta warshadaha isbuunyada ee Tabaaraga uu geystay khasaaro fara badan oo hantiyadeed, balse uusan geysan mid nafeed. Waxa uu sheegay Cabdiqani in dadaalo kala duwan oo la sameeyey lagu guuleystay daminta dabkaasi oo socday saacado xiriir ah, waxaana uu tilmaamay in dabkaani uu baabi'iyey gebi ahaanba wixii yaallay xarunta warshadda ee agab ahaa. Duqa magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xusay in ay ka hortageen inuu dabku ku faafo guryo ka ag dhowaa xarunta warshadda, sidoo kalena waxa uu maamulka warshadda Tabaarag u sheegay inuu gaaray khasaare hantiyadeed oo fara badan.
Intaasi waxay hayeen qodobadii gudaha akhbaaraadka caalamkan idiin hayna habeenimadan. Waxa uu noqonayaa, daawadayaal, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Talyaaniga oo la maxkamadeynayo kadib eedeymo lagu soo jeediyey. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Talyaaniga ahna hogaamiyaha midigta fog ayaa shalay maxkamad lasoo taagay sababo la xiriira tuhun ku saabsan inuu xanibaad sharci darro ah ku sameeyey 147 qof oo muhaajiriin ah laga soo dejiyey markab soo badbaadiyey, islamarkaana uu xaalad liidato ku hayay. Salvini ayaa ka qaybgalay dhageysiga furitaanka maxkamadda ee magaalada Palermo ee gobolka Sicily. Salvini oo hogaamiyey xisbiga midigta foga islamarkaana caan ku ah siyaasiyiinta marka hore Talyaaniga ayaa lagu soo oogay dacwad ay kamid yihiin afduub iyo ku xadgudbid, isagoo u adeegsaday xilkiisa wasiirka arrimaha gudaha in uu 147 muhaajiriin ah ku xabiisay badda bishii Agosto 2019-kii. Salvini oo ah 48 jir ayaa sheegay in go'aankaasi uusan ahayn mid uu keligiisa gaaray, balse ay isku raacday dowladda oo dhan oo uu ku jiro ra'iisul wasaaraha xilligaasi talada hayay. Dacwad oogayaasha ayaa dalbaday markhaatiyaal oo ay ku jiraan Conte, wasiirka arrimaha gudaha iminka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Salvini ayaa soo isweydgareeyay sawirkiisa isagoo dhex jooga maxkamadda. Halkani waa maxkamadda xabsiga Palermo. Maxkamadeynta ay doonayaan kooxaha bidixda iyo taageerayaasha muhaajiriinta sharci darrada ah ayaa bilaabatay. Imise lacag ayaa ugu bixi doonto shacabka Talyaaniga, ayuu yiri. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan buu inageynta warka caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Warka waxaad la socodsiinaysay anigoo Aramle Cusmaan Cali, dhanka kaamirada waxay ka kaabiyey Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waa bahda Hiiraanweyn TV oo isku duuban oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.